Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynaya dhammaan saan caafimaad qabo in aad idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan reaction ka bixin doonaa ama aan maanta idinla wadaagi doonaa muuqaal inaan idinla wadaago u qalma. Muuqaalkan haddaba muxuu yahay? Muuqaalkani waxa uu yahay nin mas-uula oo ka hadlay arrinkii Universal TV iyo inantii odayga. Ninkan waxa uu ka hadlay waxyaalo fara badan u qalma in lasoo qaato misena lasii tuso bulshada. Haddaba aad iyo aad waxa uga mahadsan, waxaa aada uga xumahay codkayga yara xabeebsan. Haddii aa codkayga ay xabeebta aad ka dareentaan, iga raalli ahaada oo muuqaalkayga codkaygu caadi idin soo gaari waayo. Haddaba waxaan idin tusi doonaa, noo hadalka idinku sii badin, muuqaalkaas idin bilaabi doonaa, reaction ayaan ka bixinaa. Haddaba waxaan kaa doonaya muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, soo kale commentiga raygaaga aad inoogu reebto. Haddaba haddana asxaabta qaaliga, aynu isla eegno muuqaalkan, waynu bilaabano.
Waxaynu maraynaa in la yidhaahdo oo lala soo istaago meel hooyadii wiilkeeda soo barbaarsatay oo diinta iyo xadiiska iyo aayadduba sheegay inay saddex jeer xaq ku leedahay qofka ay dhashay, oo duruufaha ay ku soo korisay iyo duruufaha ay la soo martay iyo waxa ay waayo la soo jeexday aynu ognahay, oo anigu aan ka mid ah, in intii TV-ga laysla soo taago la yidhaahdo dhibaatay nolosha wiilkeeda ku tahay. TV-ga Universal waxaan halkan uga dirayaa si public in aanu waxaa iyo wax la mida ee dhaqanka iyo diinta lagu burburinayo inaanu dib u qaban karin. Hadduu dib u qabtana in qaranku tallaabo ka qaado.
Ninka saa u hadlaya waa nin kamida, waa nin mas-uula, misana kamida dadka wax ka qaban kara Universal TV. Waa hadalkeeda u fiirsada.
Jimco wanaagsan asxaabteed, meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaag. Videoga hadduu kusoo gaaro asxaab badan gaarsii, like iyo commentigana ka dhiibo. Labadan shaksi idiin muuqda ayaa ka qayb galay barnaamij dood ah ee ka baxaya Universal TV oo lagu falanqeynayo sodog. Marka fikradooda ayaa saameyn weyn ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay ku hadleen maanta bataatanba dhaqankeena iyo diinteena meel ay kasoo galaan bataatanba ma jirtaba. Maanta gabadha su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi sodogtaa guriga inay kula noolaato mise ay kugu soo booqato ma ogoshahay? Waxay tiri bataatanba ma ogoli. Hadda ma ogoli ayay tiri. Sodogtii qaylada iyo isku dirnimada iyo bakbakdeeda gurigeeda hala fadhiday tiri. Waa ceeb gabar Soomaaliyeed oo maanta aqoon leh maanta inay meedi social TV intaasoo dad fiirsanaya inay soo ag fadhiisato fikrad noocaas ee la imaado. Aad baan ugu xunnahay haddii aan nahay habeenka Soomaaliyeed. Guriga lagaa qabo ee gurigayga aad leedahay waa qofta iska leh, waa qoftaas aad dhehaysid iima soo gelayso. Maxaa yeelay qofka aad ku faanaysid oo maanta saygayga waayo aad dhehaysid ee maanta heerkaaneeti oo maanta uu ku shaqaysanayo, nolosha oo maanta taagan yahay, horumarka oo maanta taagan yahay, waa qofta kasoo shaqaysay, waa qofta usoo dhafartay, waa qofta 9 bil isugooda usoo waday, xanuun kusoo korisay, baahi kusoo korisay, dherag kusoo korisay, maanta jismigeeda u bedelmay, maanta sidoo wiilkeeda heer iyo mustaqbal sidoo ku gaari lahaa. Maanta inaad dhahdid wiilkaagaan rabaa adiga kuma rabi, ceeb weyn ayay nagu tahay. Annaga habeenkoo dhan ayaa ereygaas u gudbinaya, ceeb weyn ayay nagu tahay. Maanta inaan wiilka cad imado aan siina aboo macaano, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraa, sariirta inaad gogashid, inaad uunsa daartid, inaad cad imado hoos ka dhigtid, hooyadiisna aad kar dhahdid no. Wax diinteena iyo dhaqankeena iyo sharafteena iyo qiimaheenaba wax aan bataatan soo gelaynin waay taas. Habeenka Soomaaliyeedna waan ugu digayaa midaan oo kale. Wiilka hooyadii waa hooyadaa adiga ku dhashay, waxba ma dhaanto.
In yaraan ka dhex gale, maanta waxaa arkay hooyo ka hadlaysay arrinkan. Waxay ku leedahay gabadhii dee markaa waxay ka hadlaysay arrinkan baraha bulshada la soo wadaagtay ee dooda kale kaga qayb gelaysa iyadu in sodohda adigu inta waxba kusii dheeraan mayno, adigu cijinta oday sodohda xaggan iska dhigidda dadku sodoh soo dhaweynaya, sodoh iska fogeyn bay ahayd. Markaa sodoh iska fogeynta inantii qaabilsanayd ayaa waxay tiri inantaasoo kale waxaa la yidhaha dab yar baa la odhan jiray, way tiri weligeed way iska jirtay tiri, markaas haw qabanna.
Maxaa yeelay hooyadaa dhibka iyo silaca iyo barbaarinta ay kusoo barbaarisay in la mid ah ayaa asigana laga soo maray.
Maanta gabar kastoo Soomaaliyeed hooyadeed waxay hooyo kastoo Soomaaliyeed ee gabar dhasho waxay jeceshahay.
Muhiimadda hadalkan waa inanta waan yar fiirsaday, ma doonay inaan wax kasii nidhaahno, laakiin muhiimadda inantani waxa weeye dee hooyadu waxay ku hamidaa mar kasta inuu Ilaahay siiyo qof dalkiisa iyo diintiisa iyo isagaba anfaca inuu Ilaahay siiyo. Markaas see ayay u suurtagelaysaa markuu qofkiisa intifaac yeesho ee uu reer yeesho oo ay gaadho saacaddii ay ku nasan lahayd in uu yidhaahdo gabadhayda amarkaaga soo qaadaya? Waxaas inaan kusii dheer dheeraana mahal, waa wacdi dheer, balan sii dhegeysana weliba dadkan.
Reer wanaagsan, cid wanaagsan in gabadheeda ay u gasho. Wiil kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaali dhasho waxay jeceshahay wiilkeeda inuu helo gabar.
Hay ayada xataa inanta sidan doodaysa talo miyaanay isweydiin kelmadda ah, adiga inankaaga haddii aad maanta xanuunsatid mustaqbalka aad hal inanba dhashaba, halkaa inan ka waran haddii uu gabadha uu guursado? Ila annaga anagoo intaan leegmas aragnay mustaqbal lahoo wax baranayoo weyn oo YouTube kala kicin karayno oo noloshada private waxoo qabsan karno oo imkadaaba dee YouTube kuma noolina shaqaysana ayaan is aragnay waxna baranee, miyaana is odhan ilmahaaga wax soo bartad ku tacabeeshay, ka waran haddii uu gabadha uu qabo kaaga soo qaado dalab? Talo miyaanay marna isweydiin? Laakiin qof way meel ka caddi meel madow oo maj.
Baari ah oo maanta asiga iyo hooyadiisba iyo walaalihiisba madaxa korkiis saarta ayay jeceshahay.
Laakiin mid ogaada, aniga inantaa waxaan ku haystaa malahan. Inantaa anigu wax aan canaanto oon ku canaanto malahan. University baan la saaranay anigu. Sababtaan ku canaanay waxa weeye inantaasi af Soomaaliga may garanayinba. Markaan u fiirsaday qofaan af Soomaali garanayn dee waxaad ku canaantaba dhaqanna garan maayo. Qof af Soomaali garan waaye dee dhaqanna garan maayo. Marka anigu waxaan ku canaantaba intaa waaye.
Laakiin gabadh noocaan oo kale ah hooyo kasta oo Soomaaliyeed wallahi inaanu ugu duceyneyn. Maanta annaga cijadaas in la eg hooyadeena inay ku dhacdo sidaan ugu diidanahay ayaan aniga hooyadiis aan ugu diidanahay, maxaa yeelay
Hal mid aan kasii yaro dhex galay, waxa laga yaabaa mustaqbalka intay inantaas social media soo fadhiisato, ama sanad ka bacdi hataa, ama 2 sano ka bacdi, ama maalmo ka bacdi, in ay tiraahdo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqankeena waxba kamaan garanahayni, marka diinta Islaamka laga imaadaba dhaqankeena waxba kamaan garanahayni, halay cafiya Soomaaliya. Taasna anigu waan ka sugaya.
Maanta hooyo kasta ayaa dareemi karta dhib ee maanta owlaad laga soo maro. Marka ka tooba keena gabdhaheena fikradda nooc.
Waxaan la yaab.
Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena intaas iyaan iska joojina. Waxaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalka mas-uuliyiinta iyo marwooyinka isugu mid ah is kulmiyey. Haddana asxaabta qaaliga waxaan idinka tegaysaa nabadgelyo insha Allah. Muuqaalkan like gareeya, channelka inoo saar subscribe, commentigana waxay ra'yigiina iyagu reeb.